Allah u naxariistee Maxamed Salaad Cabdi oo loo yaqaanay Jabuuti oo ka tirsanaa ciidanka Haramcad ayaa saakay lagu dilay xaafadda jaamacadaha degmada Hodan, sida ay noo xaqiijiyeen ehelada marxuumka. Warar kale ayaa sheegaya isla askariga dilay marxuum Maxamed Jabuuti uu horay u qaarijiyey saddex kale oo askari oo ka tirsanaa ciidanka Haramcad oo xilligan ku jira meedadkooda qaboojiyaasha mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wadarta geerida ayuu Maxamed ku noqonayaa qofkii afaraad uu askarigaasi dilo, sida ay sheegeen dadkii halkaasi ku sugnaa. Qaar ka mid a ehelada Maxamed Jabuuti oo ugu horeeya Abiy Salaad Cabdi iyo qaar kale ayaa ka waramaya sida ay wax u dhaceen.
Waxaanu codsanaynaa in cadaalad aan helno. Wiilkayga oo 20 jir ah la dilay, aabbiisna waa ahay, kasaan loo dilay, kama ma aha. Waa la soo dabagalay, kasaan xabad lagu jeexay laga cararay. Dad xaafadda deganaana dilay oo la yaqaano, waalidkiisa degan yahay, aabbiis degan yahay, reeroodu degan yahay, ganacsi ay ku leeyahay ayaa dilay. Magaciisa ani saddexa maqaan, laakiin kamasa loo yaqaana ninka. Booliiska degmada Hodol oo dhan waa yaqaana ninka. Saldhigga degmada Hodol dhan waa yaqaana ninkaas. Kama seelaya, kama seey uu ku magac dheer yahay. Soo waad garteen maaha. Waxaan rabnaa cadaalad. Wiilka farinjeer ku jira in isku hal mar la duugo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha booliiska, dhammaan dowladda waxaan ka codsanaynaa si aan cadaalad u helno, naloo soo qabto, isku mar u duugno.
Waxaan maanta halkaan rabnaa cabasho inaan ka jeedino, cabashadaasoo ah dil loo geystay wiil nala dhashay oo walaalkeen ah oo si gacan ka xaqdaran ah ee u dishay ninkaasoo la yaqaano. Waxaan nahay halkaan ku wada taagnahay dhammaan ehelkii wiilka ayaan nahay. Wiilkaas dilkiisa waa dil cad, ma ahan dil qarsoodi ah. Waa lala socday, wiil baa la socday, wiilkii la socday baa meelkiisii soo qaaday, noo keenay, noo sheegay qofkii dilay. CID da u keennay wiilkii, CID da ayaa gacanta ku heeso kii noo soo sheegay. Wuxuuna noo sheegay inuu dilay wiil Cabduqaadir la yidhaahdo Liibaan Cabduqaadir Kamas ku magac dheer. Waxaan rabnaa oo wiilkii hadda ma aanan duugin, waxaan gelinay fintijeer. Waxaan rabnaa in si dhaqsi ah dowladdan cadaaladdeena noo siiso. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in aan dhammaan qeybaha amniga, qeybaha maxaa lalahaye ee wax ku taxalluuqda howlahan, waxaan rabnaa in si degdeg ah wax lanoogu qabto.
Waxaan ahay wiilka la dilay, wiilka dhalinyarada ah ee la dilay ee ka shaqaynayay, u shaqaynayay ciidamada Haramcad, oo wiil kaloo asaagiisa isku shaqo ay ahaayeen uu dilay, walaashiisaan ahay. Wallaahi billah, horta dareenkayga lama soo koobi kara, aadna waa u caraysanahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, please, waxaan kaa codsanaynaa inaa wiilkaas cadaalad noogu raadisaan. Qof walba oo amniga shaqo kule inuu wiilkaas cadaalad noogu raadiyo. Wiilkeenna maanan aasanin, wuxuu noogu jiraa frinjeerkuu noogu jiraa. Waxaan doonaynaa labada wiil in la isla aaso. Annaga hal familaan nahay. Daraada waxaana laga dilay Wasiir Cabaas, still dilkii waa socdaa. Isdabagal inuu meeshaan uu ka jiraa la rabaa. Qof walboo qof dila haddii tiirka lasoo taagi lahaa oo qof walboo qof dila la dabakici lahaa, waxaan waa dabargo'i lahaayeen. Laakiin qof walba aana qabiil inta lagu dabakaco, ninkaad maanta xirato, xabsi aad dhigato, inta laaluush la bixiyo lasoo daynaayo, waxaan ma joogsanayaan. Maanta dhibaatada annagayna taagan tahay, laakiin berri idinka idinku imaanaysaa. Qoys walbo Soomaali waa laga ohinsiinayaa, nin walba walaalkiis waa la dilayaa, hooyo walba waa laga ohinsiinayaa. Arrintaasay u dabargo'i lahayd. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisa waxaan ka codsanayaa hawshiisa inay ku bilaabato sida cadaalad loogu heli lahaa dadkan xaqdarrada loo dilaayo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.